Soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha qalbiga.
Waxaa ka hadli rabtid weli mana gaarin.
May, lama gaaro. Caawa saa kuu qaraaci rabo leh ciilkaaga ay ahayd.
Maxaa?
Waxyaalaha ka hadli rabna adaa arki doontid.
TikTok horta waa la iska qaraaca duqyo.
Soo dhawaada walaalaha qalbiga.
Waa kaa qaadnay.
Soo dhawaada. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga. Insha Allah lifeka markuu 2000 wax ka badan uu gaaro ayaan hadalka bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Meeshaan waxaan usoo fadhiisanay inaan dad cayna uma soo fadhiisanin, in aan yacni wax xalin unbaa usoo fadhiisanay, ma fahanteen? Codkaygan hadduu sidii kale yahayna iga raali noqda. Waxaan leeyahay hergeb xooga iska jiro, ma fahanteen?
Maxaa 2000 noo gaar maa ku hadlay?
Ah, 2000 markuu yacni gaaro inaan hadlaa rabaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal buu gaaray, iska hadal.
Ma gaarin, 200 aa dhiman. Soo dhawaada.
Hay, boqolaa ku dhiman. Waa gaaray, hadal.
Waa gaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waan idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Run ahaantii horta ayaantaanito baraha bulshada wax qabsaday aad baan ugu xumahay. Waxaan usoo galnay, yani waxaan rabnaa inaan ka hadalno afar siyaabood hadduu Alla noo idmaayo. Afartaas wax kale kama ahan. Midda koowaad horta habeen baa live soo galay Queen Xafso, yani kaftan ayaa wax u dhahday, kaftankii ayaa hallaabay. Shuushu Cabdalla uu dagaalkaas ka bilowday. Shuushu horta marka koowaad anaa waa ismaqalnay, waana raaligareeyey. Sidoo kale Xafsana waa ismaqleen, way raaligareysay. Taas markii laga soo gudbo, Shuushu dhinaceed laga soo gudbo, ayaa haddana dagaal kale meel kale ka dhacay. Xafso markay yani dagaalka yani live inay soo gasho aniga totally ma jeclaysanin. Xafso, adigna maalintaas habeenkaas aada u khaldaneed, inaa live soo gasho ma ahayn, inaa iga warsugtay ahayd oo yacni aad ila tashatid, maadaama dee oo qof ku dhow aan ahay. Inaa iska soo gashay ayaa haddana mar labaad Shuushu u gaftay, aada ugu xumee taas.
Cadnaan.
100%, ma fahantay? Dadkana badanaa waxay dhahayeen Cadnaan ayaa dee hoosta ka hoos hadlayay. Wallaahi wabilaahi tallaahi xaafadeedan joogo hurdayna waxbana ka ogeyn.
Wuu igu qayliyey markii aan live ka baxay be.
Ma fahanti?
Live-kii hadal ku dhahay.
Waana soo wacay wallaahi lifekaas markaan arkay, waana ku qeyliyey. Waxa dhacay aada uga xumahay. Taas markaan kasoo gudubno, kulley ayadana si gooni ula hadlay, Baarana si gooni ula hadlay, Mustalafa sidoo kale. Weli stiil dagaalka baa sii la laabanayo, wax fiicanna ma ahan. Yacni dad ayaka isku dhow, ana been ima sheegaya, saddexdood way ii siman yihiin. Waxay igu siman yihiin waxay yihiin saddex qof oo ii dhow aan jeclahay waaye. Run ahaantii qofka koowaad oo yacni aan aniga ceshan karo oo yacni maanta waa ceshan kartaa isleeyahay, saddexdooda waa ceshan karaani, laakiin dadka igu sii dhow ceshan karo waxa waa Baara. Waa Baara wax si walba ula hadlay, si walba aan ayadoo meel wax isku ognahay, way diiday hadal ilaa hadda. Yacni lifekii waxay sii wadaa dagaal aan loo joogin, xushmad darro iyo waxaaseeto. Been ima sheegayo anigoo ba Aahil. Haddana teeda kale waxaa kaloo la wada waxay tahay Soomaaliya waxaa leeyahay Aahil ah Xafsa cayso saan caysa, Aahil ma caysa.
Aad meel Aahil ku haysa ma arki lahayn.
Horta Aahil anaa 20 jir waay, fahmino Aahil qof cayn karo ama qof
Aahil in oo jid laga dhigana aad boo ujeedaa Aahil iyo cayna aragtay.
Aahil de maanta dhan dadka social media Xafsa Aahil ay soo caysa, Xafsa saan war Aahil caay u leh wax u yeeli karo malaha.
Aahil jida laga dhiganayaa.
Aahil xusuustiisa waa aragteen TikToka inaa yacni aan mar walba lasoo duubo, xusuus ahaana ugu reebo, aad u jeclahay.
Oo wiilkayga adduunka ugu jeclaa, curadkayga uu yahay, qofna waxaa ay ka bedeli karin, qofna ay cayni karin. Iska dhaaf qof kale, ani ii dhow Xafsa ayadoo ii dhow, wallahi inaan cayni karin, been kuma sheegaya.
Marka horta caayda xag kasoo tagba, ma Aahil ana caay iga istaahil? Maxaa kaa qaldan?
Waa may.
Teeda kale Aahil qofa isku facna maaha, qofa maanta waalid u ah waay. So marka haa, waa wacaynaya Aahil, waa arkaysaa in oo jid laga dhigan weeyo.
Okay, taas meesheeda waa ayada. Run ahaantii horta waxaan jeclaystay inaad dambe live soo gelin, Xafso, oo aad yacni dadkaas aad u jawaabeen. Haddii lagu caaya hataa ani darteeda, sida hadda ka hor ay xishmeyn jirtay ayagana hadda sidoo kale mar labaad arrintaa way soo laabatay, sida ii xishmeyn jirtay inaanay iga xishmaysid oo arrinkan dambe ay soo laabanin, ma fahmino? So marka guys, intaas baa life usoo galnay. Waxaa kaloo yacni aan la sii yaabana waxay tahay, yacni dad markay isku dhacsan yihiin dad baa life usoo koraayo. Fiiri ah, yacni qofkan waxaa la rabaa in yacni laga aarsado. Wadooyin kalea jirto lagu aarsan karo, ma ahan gabar dadow oo yacni dee laba qof markay isku dhacaan dee life soo kortay waxyaala qaarkood kaysta. Heblow maxay ahayd? Heblow bajaaj may ahayd?
Yaa la dhahaa?
Maba garanayay. So inay iska soo gashay iska caayinto attention ay rabtaa. Wallaahi billahi haddaan usoo jawaabta anadoo dagaalayna ama magaceeda kaa maqlo.
Horta Cadnaan, qof markuu nool yahay usoo jawaabaya.
No. Qof aa usoo jawaabi karta ma lahan, ma fahmino? Arrinkaana meeshay ku dhammaanaysaa hadduu Alle idmo. Soomaaliya idinkana yani waxaan aad bubuunaysin dhaafa, screen recordingkan aa wadiin aa meelaha gageynaysiin. Dadkan ayakaa walaalay, ayakaa beri heshiinayaan. Waa saddex gabdhood aan kala dheereen.
May, teeda kale waxaa la yaabanaya, Cadnaan, adiga hooyaday waa la hadashaa Soomaana?
Saxa.
Goorma kugu dambeysa la hadasha hooyaday?
Hooyada waxay ugu dambeysay xale.
Xalay marka mala hadlayno.
Ha.
Anima hooyaday aa maraxa xitaa waa taqaanaa hooyaday saa iskula hadalna say ii jecesha adaan adeed hooyada saa idin ku jeceshahay.
Sax.
Ani horta maanta anaa hooyaday la dagaalsanay, qofaa saaxiibana adoo saaxiibana ma kula hadleen maho.
Ha.
Naag oo maxaa la dhahaa tii hadda sheegaysay waa ilaa magaceeda, taasaa maxay nahay soo Xafsa hooyadeed saan way saan way dhehaysa, anaa la yaabanay.
Ha. Midda kale ana aan rabo waxay tahay, maalin walbo attention ana meel aan ku jirin in lagu soo hadal qaado ama lagu soo diro aaday u qaldan tahay. Qofkii aan mar walba meeshaan isoo gelinayo ama qofkii igu soo qaadayo aad u qaldan yahay. Anigii ahel meeshaanito nama deeqdo. Dadka is haysto banaanadaas la iska raadsan karaa, hal is dagaal, hal is jiro, way dhammaanaysaa. Laakiin maalin walbo caay in TikTok hawada laiskugu soo mariyo waa wax qaldan, wax fiican wanaagsan ma ahan. Ilaahay baa nin rag iga dhigay inaan dumarka ku dhex jiro ama attentionkaygu meesha ku dhex jirana aad aan u xumahay. Waxaan jeclaan lahaa dagaalkaasito inuu dhammaado oo meesha isku dhammaado. Meeshan hadda waxweyn masii yaalaba, wax yar laisku qabsada waaye. Heblo maxay dhahsaa, maxay dhahday? Annaga waxaan usoo jeesanaa shaqo, YouTube-keena shaqa nooga baahan.
Ani ada horta maxaa noo qorshaysanaa?
Wallaahi waxaa noo qorshaysanaa inaa taariikh 3 inaan baxno oo Hargeysa aadno, tour YouTube aan soo sameyno, muuqaalaan noo ballansana inaan duubno, qayle iyo buuq aan soo dhex gashay.
Taariikh 1 inaan
Maxaa duubaba? Teeda kale anaaba xanuunsanba, wallaahi bilaahi waxaan aan sheegaysin dhaba, wallaahi inaan waxba kala soconin, wallaahi wallaahi ubilaahi watallaahi aan ku dhahay, ma fahmino?
Ya still horta maxaa la dhahaa safarkeena dad ma u baajinayno, taariikh 3 waa bixinaa Hargeyso.
So marka insha Allah idinkana waxaa laleeyahay Soomaaliyey, 10 qof hayraaca iska dhaafa. 10 qof ugu horeeya waxay nii soo qoraan aad dooraacaysid iska dhaafa. Runta marka laga hadlo, wallaahi bilahi idinkana aad aa u qaldan tihiin. War fiiri, aniga xishmadaa nii haayo, fiiri ah baaro maanta bernima sheegaya, aad aa u jeclahay, waa qof xishmada u haayo, waa wiilkayga hooyadiisa. Wallaahi inaan kuu sheegayn si walba i caysa inaan meel usoo fadhiisto ama u jawaabo lagama yaabo gabar Soomaaliyeed hataa, ma fahmino? In yacni aniga maanta cunugayga lagu horcayo diyaar hataa uma ihi. Midda labaad.
Midda labaad, dadka aad taas reason ka dhigin oo Aahil yaa caay, adigu arki lahayd video lagu caynaa. Tan kale anaa hore ku dhahay Aahil, guys, Aahil waalida oo ahay, ani caay maga istaahil. So marka jidka waxaa ka dhiganaysiin Aahil yaa cays, Aahil saan dhahdaa dhehaysiin, please joojiya.
So marka Soomaali Maxamed meel walba adduunka joogtiin aad baan ii salaameynaa. Arrinta waxaan jeclaan lahaa inay meeshaas ku danto. Mustalifana sidoo kale waa habarirteeda aan jeclahay. Maanta hadday dharbaxdo ay dhahdo raaca meel inta ka bax, diyaar waa inaan ka baxo. Sidoo kale Xafsan waa gabar walaashii, xushmad aad u haayo. Baarna waa ahli hooyadiisa, saddexda iga kalma dheero, ma fahmino? Intaba xishmada u haayaa. Idinkana waxaan aababuunaysin iska dhaafa, meesha arrintan ha ku danto, please and please. Waan aan jeclahay dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin.
Tan kale ana markaa aamusanahay waalid i cishta iga dambeeya oo waxaan ha sameynin idhahaayo.
Sax.
Ma fahanteen? So waalidkayga xitaa ayada waalidkayga la gaarinbo Cadnaana markasta waxaa duuban yaray aamus life ha gelin dhahay.
May hadda Ma wallaahi, Aniga horta wallaahi been kuma sheegayo.
Habeenkii life soo galay xitaa wuu xanuunsanaa, waa habeenkii xalwadii soo gadadhaysa.
Wallaahi billahi tallaahi waa hurdaa wallaahi.
Markaasaa waxaa waxay leeyihiin Cadnaana ka hoos hadlaya Cadnaana, yani markay yani qoftaaneyto qof kale usoo jawaabeysay yaa waxaa leeyahay Cadnaana hoos fadhiya. Wallaahi alcadiim aan ku dhaartay, Ilaah gara maxaa la dhahay, malaa'iga garbeyga saarnaa been ii sheegeen. Wallahi waa xanuunsanaay markaan kasoo kacay hurdada. Wallahi asxaabta fdna ii sheegay inaan live soo gashay, maku soo wacay, makugu qeylin, maxaa u gashay, maku dhahay live. So guys, wax walba waa la hubsadaa, hubsiimaha la siistaa, ma fahmin? Idinkana maxaa la idinka wax hubsanna, qofna ha iska caanina. Walaaltinimada Soomaalinimada naga weyn, anaga badan, ma fahmino? Midda kale aan ka hadlayo waxay tahay, idinka mar walba ana xishmadaan isiiyaa, fiiriya, mar walba waan jeclahay, hadallada aad dhahdeen baa qaataa. Wallahina been sheegeen. Waxaan idhahay saas waxay tahay, fiira, life ay ugu khasabtay inaan gabar lasoo gala ina waxaani tusay xumaata inay naga dhexeylin ana ayada baaro. Life aan iisoo gal, waxaa rabtiin samee ay dhahdeen aan ii sameeyey. So aniga marka teyda, marka anigana yeelano, teyda yeelano guys, teyda yeela. Caytintan iyo waxaan iyo waxaan aad dhaafteen dhaafa. Labada qof walaalo markay isaystaan aragtiin, yani u kala dhaxaadiya oo dhaha: "Walaalayaalow, adiga waa qaldanta, saana u qaldanta, Ilaahay ka cabso." Adigna sidoo kale. War maanta ana haddaan qaldan, Cadnaan ahaan qaldanaha, qalad uu yani iga dhaco, ha ii qabanina, ma fahanteen? Waxaa rabtiin idhaha, markaas diyaaraan u ahay, laakiin meel aan ku jirin badan ku jirin inay soo gelisiin aad aan u xumahay. So guys, marka idinkan aad aad u mahadsantihiin maalinta habeenkan.
Inta oo Qaylinayso oo maxaa la dhahaa, YouTube views la-aan kusoo dhacay oo TikTok imaanayso oo Xafsa afka la soo gelayso oo rabta inaan soo jawaabo.
Ma jawaabi kartid.
Taas habeen xalay taga waay.
Wallaahi inaan jawaabi karin. Magacooda hataa kama karin.
Ani inta aan qofku jawaabayo waa intuu agteeda qofka uu qiimo ka leeyahay. Qofka keliya aa ka qaldanaa ani Shuushu ahayd. Shuushuna waa isla hadalnay.
Shuushu waa raali gareynay.
Arrintiina way dhamaad samaano. Inta kale oo qaylinaya waa sii qaylinaysiin, because eega markuu qaylinaya qasab maaha inaa u tagto.
So marka idinkana dhaafa waxaa YouTube-ka geynaysiin oo arrintaa sii weyneynaysiin. Dad walaal isku dhaca waaye, saddex qof weligood isku dhici jireen, waa la heshiin jiray, ma fahmino? Idinkana waxaan iska dhaafa, Soomaalinima naga badan. Dadkan waa dad yacni isku wada dhow, waa dhammaantood, dad kala dheer maaha. Dadkana waa isqaban karaa, maalin bay heshiinaya, laakiin dadka kale oo iska soo caytamaayo, meelaha kale kasoo caytamaayo, beri maxaa ku hadlaysaa? Waxaa ku hadlaysa ma garanaysid, ma fahmino? Idinkana waxaan idhahay, waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, hadal maqla.
May caayidaa kale waxaa meel lasoo fadhiisato oo ujeedid inay been tahay. Ayaga xataa dadka life iskula jiro beenta markuu qofkan sheego, qofkan kale xataa wuu shikinayaa, indhuhu taagaa, wixii yaa la isku jawaabaa. So marka wixii horta tii maxay ahayd?
Tee?
Tii waa life soo galaysa dhehaysa, tan oo malayga cunaysa, meesha malaay ku dhex jirto badda, taasaa ana igu daranba, sister. Ana markaa kuusoo jawaaba.
Fiiri adaad.
Waa marka aa level soo gaarto. Yes, of course.
Hadalkii maqal. Qofna ma u jawaabi kartid, qofna wax ma dhigi kartid. Arrinkaana meesha ku dhamaatay, dad waaweynaa leeyahay. Adigana hadal maqla yiri, qof la ceshan karo noqo. Annaga markaan waana ceshitaa, laakiin noo qoobsoon. Waxaan aad soo dhuumanayso, lifeka aad gelaysa, jooji.
May, ani haddii aa maanta wallahi adi iyo hadal, adi iyo hooyo haddii hadal niga maqalin Cadnaan, caawa maxaa rabi inaan sameeyo? Markay hooyo isku qaylinin ay igu qaylinaysa, ay dhehaysay waa life ha gelin, saan ha sameynin, life inaa soo galaa rabe.
Marka guys, insha Allah idinkana waan isalaameynaa meel walba adduunka joogtiin. Lifekiina game ugu soo gelin. Arrintaas baan rabnay inaan yani xoogo yar aan falaqeyno. Insha Allah waxaana iska hagaagaysaa. Dadkan ay ka walaalo ah kulli saddexdu anagu ii siman yihiin. Insha Allah gartoodana waa dhammayn doonaa. Wallaahi wabilaahi tallaahi, anoo xanuunsanaa soo baxay, Xafsaan u imaaday, arrintaasaa kala hadlay, waa baxay. Mustalifo yacni aan xushmad iyo wanaag waalidnimo naga dhexaysa u tagay, baaraan u tagay, waa la soo hadlay.
Samada
Yani
Game ciyaarina.
Game ciyaarayna, dhegeyso.
Abuu, game ciyaarina, game ciyaarina.
Wanaagaasito wanaagaasito yani aan rabay inaan ku dhameeyo oo tartiib arrinka aan dhameeyo, laakiin dadkii yaa sii waalooyeyba. Aniga waa waashay, dhexdooda ku waashay. Qof markaa la hadlo, qof kale sii fikanaya, qofkaa markaa la hadlo, qof kale. Aniga marka maxaan sameeyaa, walaalayaalo? Waxaan sameynaya maxay tahay? Ii sheeg.
Ala game ciyaarno.
So marka insha Allah waxaan gamekan lagu daraya waxaas YouTube-keena wax duubanayna, ma fahmino?
Yes, waqti maba haynaba oo game wax isku ciyaarno.
Ah, wallahi billahi, lifekan horta yaa xira horta. Wallahi billahi talaa, lifekan wuxuu noqday maana socotuu noqday.
Lifeka nolol waaye.
Wallahi nolol maa, wallahi billahi, because dee qofkii yani qofkina hadalkiisa afkiisa ma controli karo. Wixii yaa baxaya, screen lagu sameynaya, qofkii hadhow loo geynaya, qofkii hadhow soo jawaabaya. Wixii waxay noqotay saan iyo saan iyo saan iyo saan ay noqotay, ma fahmino? So waxaasna ma fiicno. Idinkana aadaan ii salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Game haddaad isii dheelaysid, adigu waay qofku balansay.
Wax noo balansan waa ogtina, wax duubna noo balansan filine.
Ha.
Ah,
Marka idinkaan idin siinayaa, bal laba erey kasoo dheh arrintaaneeto inay meesha ku dhammaato oo Ilaahay kheyr ka dhigo. Oo dee meeshaan oo maxaa meeshaan aqriya commentiga waxaa waaye ilbiriqsi ku gudbooya.
Keeda live-ka data daawanin ma umalaysa. Live-ka data daawanayn oo commentiga iska aqrinaysa ma umalaysa. Kal waali caadi waaye. Bismillah.
Wallahi ani waa yaa wallahi.
Hello.
Salaamu calaykum. See tahay?
Waa fiicanahay walaalkey, saa tahay?
Waa fiicanay abaayo, xaaladda ka waran?
Maasha Allah, alxamdulilah. Xabsi cadeey.
Siitaad waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, saa tahay abaayo?
Fiican macaane, saatee?
Maasha Allah, alxamdulilah, walaa qurxey waa ku fiicana.
Soo dhaw abaayo.
Waa ku faraxsanaa caawa inaan ila hadlo, maasha Allah.
Thank you abaayo, fanaanadeena qaaliga. Anaga sharaf noo tahay.
Anagaa ku taageernay.
Annaga sharaf noo tahay abaayo inaan kula hadalno.
Thank you abo, ana sidoo kale walaa hawada idinka jeclahay. Guuleysta.
Wallahi sidoo kale abaayo.
Maxaa ileedihiin?
Lifeka ha annaga ta yaa.
Maxaa ileedihiin, war isiiya.
Wallahi abaayo wax ma ku leeyihin, ayaantan sheedhaan yaraa iska jiray, marka sheedhaanka inaa yani xaliya aan usoo galay meeshaaneyto.
Maasha Allah.
Yani gabdha aniga ii dhow, yani saddexdoodana aan kala dheereen, arrintooda ayaantan la wadwaday oo arrin yar ay ka kacday.
Sax.
Marka dad nacaba iska jiro oo ka faa'iideysanayo, marka waxaasaa rabay inaan soo afjaro, aan tuso ahaa saddexdaas inay igu wada sameyn yihiin oo dad iga dheer ay ahayd, mafahmino?
Oo dadka isku diraayo. Been ma ah, maasha Allah.
So marka anigaas unbaa yani aan falaqeynaya, wax kala jiro malahan.
Okay, wallahi arrin fiicanaa wadaa niyahow, waa aadaan ugu faraxsanahay.
Adi hoos heestaada gormeynoo kala kace. Ani ha ilaabin yaa heestaada markii ay kala kacdo. Ani ha ilaabin.
Maku ilaaway, maku ilaaway, maku ilaaway abaa, waxaa nasiib waay, maasha Allah, ma fahantay?
Haa walaahi nasiib. Waxaa filanaynin oo sometimes iska dhacay magtay.
Ani heesaas camal ee waa qaado oo waxaa isla qaadna ani fanaanka AB isla qaadne, laakiin waqtigeeda sugay ayadana oo Ingiriis ah, ma fahantay?
Sax.
Anoo Ingiriis ka seenaa Ingiriis ku heeso.
Af Soomaali dambaha la iska dhaaf, Ingiriis ha lagu heeso.
Aleeka ala Ingiriiska iidla jeebka kala soo baxooya mugo ani bes waaye.
Maasha Allah.
Ingiriiska iidle aan la soo baxooya. Marka abo walaa arrin fiicana ii sheegto, waan ku faraxsanaa inaan labadiina caawa ismaqalno. Korle la iska yaqaanaa.
Sax.
Gabar aad u wanaagsan waaye oo maasha Allah maskiin iska ah. Gabdhaha kalena sidoo kale, walaahi kulligood waa gabdho qiimo badan oo gabdho Soomaaliyeed oo wada asturan. Ilaahay waxaan ka baryayaa shaydaanka dhexdooda ku jiro iyo maaragtay dabkaba inuu Ilaahay ka dulqaado oo qalbiyadooda saafi uu iskaga dhigo.
Ah, sorry Muna Xafiis soo qaban karnaa wallahi. Ah, sorry, qadkaa naga go'ay.
Hello.
Soo macaane, qadka naga go'e.
Haa, dhib ma laha. Marka walaahi abuu arrin fiicanaa wadaa, gabdhaha Ilaahay qalbiyadooda ha isku nadiifiyo oo dad walaalo oo isjecel weligood ba ahaayeen, haddana sida Allah kusoo celiyo, shaydaankana iyo waxay isku diraayeen Allah ka qabto. Habar cajuusa 90 sano jirta camal aan duceynaa, wax kale ma qaban kariye.
May wallahi saas waa, wallahi saas waa abaayo.
Marka abuu cadowga Allah ka qabto. Gabdhihii hadda cadow kaleba yeeshteen oo wiilashiyaaba cadow ku noqdee, ayaga haddana inay cadow isku sii noqdaan ma aha wallaahi.
Qalad waay haa.
Arrintaasna wallaahi abuu macan arrin fiican waa Cadnaano, wallaahi wiil waxaa tahay geesi ah, Ilaahay ha kula garab galo abuu, ducale kugu kaalmeynaa.
May wallahi billahi aniga waa yaab waxaanayto sheekadaas u malaynaya, waxaan isdhahay laba maalin iyo hal maalin waaye. Run ahaantii markaa TikTok soo galo sheekadan lay sharaxaan, wallahi aad ay ii dhibtay, because dee anigana kama maqni dee meeshii dee waxa waaye waa dareemi kartaa, waa soo galaya mar you know laakiin wallahi sidaas ay tahay labada dhinac ama saddexda dhinacbo yani dadaalkeeda waa ku jiraa.
Haa, been ma ah.
Kan markaa lasoo hadlo waa dareemi kartaa dee hal qof dee yani dad markay isku dhacsan yihiin raaligaroontooda waqtiga qaadanaysaa.
Haa, been ma Been
Qofba qof inaad u tagtid ay noqonaysaa, qof inaad la hadashid, fahmaysaa?
Sax sax.
So marka wallahi aniga waa yaabay, dabka meel yar uu ka kacay, dadkii aa sii bunbuniyeen, wax weyn ay noqotay, aadaa uga xumahay inay waxaas dhacaan, ma fahmino?
Sax.
Haddana arrinta adaa dhamaynaysa aboo, Ilaahayna ha kula kala garab galo. Horta Africa dadka jooga way isku diraan dadka, gabdhaha way isku diraan, wiilasha way isku diraan. Iga tag haddoo meel ma aha anige Kambaala leh wax yar soo jooge waa kasoo carare. Marka gabdhaha aqli inay yeeshtaana fiican abaayo, aqli samaysta oo idinkaa walaalo ah oo maaragta is anficaysiin, qof dhexdiina yuu soo gelin insha Allah. Haddana Ilaahay maaragta dhexdiina wax kheyr qaba ha soo dhiga. Cadnaan oo arrintaas inaa ku guuleysatida rajeynaa.
Horta waa ogahay abaa. Horta run ahaantii aniga Xafso qof dhexdeena iyo waxaas maba ahanbo. Xafso, Soomaalida weli way dambeeyaan. Soomaalida ajaanibta kale waa aragtaa, collaboration wax la sameeyaa.
Ha wallah. Ha.
Qoftaan isku shaqaan nahay, fiiriya, qoftaan isku shaqaan nahay waa qof yacni aan isku dhownahay, qof asxaabaan nahay, waa qof ani markaan rabo inaan YouTube-kayga ani channelkayga aan wax u duubto, ayada gabar waa u baahanahay, ayadana wiil waa u baahan tahay wixii.
Sax sax. Sax. Waa sax sax.
Laakiin haddii aan iskaalmaysano horumaraan gaarayna, heeraan gaarayna.
Mhm, beenta ma
Ma fahanti? Soomaalidan hadday arkaan laba qof oo maanta wax isla duubayso, yani waxay isku dayayaan labadan qof say u kala dheeraan lahaayeen ama sida yani u dhihi lahaayeen labadan qof maxaa ka dhexeeya.
waxaa ka dhexeeyo.
War fiiri, aniga maanta Xafsa haddaan rabo yaa iga hortaagan?
Qofna wallaahi xuraa u tahaba
Ayadan haddii aniga rabta iga hortaagan. Wixii waxay ka dhigayaan nin iyo naag inay ishukaansan karin ama ka dhaadhacsana umaleeyaa marar qaarkood Soomaalida.
Herbaadiyaal waa aboo dadkeena, sorry.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, ma fahmino. So marka waxyaalaha qaarkood in la fahmaa fiican.
Cunugta yariista oo miskiinta eh maxaa laga rabaa? Allah laaman butu qaataa dadkan.
Baby, wax walba hata qof unbaa isa kaa maagayo mogte.
Haa, maasha Allah, Xabso gabar afkeeda aad u gaaban yahay waay wallahi, weli ma arkin iyadoo wax samaynayso. Gabdhaha kalena way fiican yihiin, laakiin Soomaalidan kalaa warka buubuuninayso, dadku isku dirdirayso, ma fahanti?
Sax.
Qofkii maanta war kuu sheega haddana adiga warku waa qaadaya, balaayadii waraa loo geynaa.
Waa midaan leeyahay haa. So waxaaba jirtaba ayaantaanito laba qof markay isku dhacsan yihiin, qof kale chance ka faa'iidayna, qoftaas anaa dhaarsane ee lifeka aan kula soo galo camal saa u caayo.
Saa u karbaashahaa.
Ama boqolaal ay dhahday habeenkii alaaf ku jiro.
Wallahi adiga gabadha wallahi waa qaldan tahay, adiga gabadha kula soo gashay lifeka adiga hataa maanta waa qaldan.
Maya, sugtaas xagga dhig, kadib boqolaala xitaa ay dheheen waa la soo geli lahaa.
Ah, qalad waaye waxaas qalad waaye.
But I didn't do that.
Nin walba yacni noloshiisa asaa ka warqabo noloshiisa waxay tahay.
War haddii toban shukaansatay iyo haddii Cadnaan is shukaansadaan iyo hadduu isqabaanba, dadka wax shaqo ay ku leeyihiin maba jirtaba. Qoftaan qof weyn oo xor ah waaye, wiilkaana qof xor eh waaye. Hadday is rabaan, isjecel yihiin amba isgursanayaan, qof ka hor taagan ma laha. Marka inay war kale sheegaan waaba qaladba Soomaalida.
Waxaas qalad waa. So marka insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo. Runaantii waxaan jecelnahay in wax meesha ku dhamaan doono hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Qoftana Xafsana insha Allah iyadana waxaa waaye afkeeda meeshaan ay ku ceshan doontaa.
Ha ha.
Afkeeda dambe dad ma soo gaari doono, waa sida ballanta iga qaaday. So marka idinkana Soomaaliyey wanaaggan ka shaqeyno, Soomaali unbaa wax lagu yahay runta marka laga hadlo, ma fahmino? Calankaas buluuga naga dhexeeyo, dadka way noo wada siman yihiin. So marka idinkana waxaan idin leeyahay waxaa awoodin joojiya.
Hadda fiiri, aniga way idadaansanayaan dadkan.
Ay munxafiis laba hal ku darso.
Aniga wallaahi fanaanaa tahay iyo waa lagaa duubaa iyo shaqo makuliid. Hadda naagtan xunta fiir, leefkeyga igu imaatay way caynuusanaya, adiga dad isku diraa wadaa. Horta hal midaa rabaa Cadnaan oo inaad dadkan ka jaahil bixiyo abow.
Sax.
Horta ani UK aa imaaday, dadaa isay haysteen oo fanaaniin ah. Ani marka fanaanaa ahay, UK aa jooga ani hadda.
Intee imaatee? Maasha Allah.
Marka waxaa imaaday Soomaalidii iyo fanaaniintii iyo isdagaalsan aa imaaday oo dab dhexdiisa oo macnaha dab socdaa imaaday, ma ogtahay?
Sax.
Marka ani fanaanada ah qof aa col la ahna ma jirto. Qofkii col eh iyo qofkii isdagaala ani shaqo kuma lihi. Qofkaa arka ani qofkayga waaye. Hal maalin waxay igu arkeen qof, waxay dhaheen qoftaani la safanta, qofta kale way buusoosaa. Haddana qofta kalaa la igu arkay, waxay dhaheen mana waa rufiyaanoo dadkii isku diroosaa. Ee ani qofkaan ma goynayo, waa qof oo saaxiibtay aan ka dhigan karo oo walaal aan ka dhigan karo, fanaana ah iyadana fanaan waa.
Ya ada dagaalkooda wax makaa gelinbo.
Dagaalkooda ani waxba igama gelin, waa u dhexeeya kulligood dadka Soomaalida meeshan joogto fanaaniinta. Marka waxay igu haystaa maxaa tanna ula socotaa, tanna ula socotaa, kana ula socotaa, aa liigu caynooyaa hadda ka sheekeey.
Soomaalida saas waaye, qof qof la dagaalsan haddii ada lagugu arko inaa la safantaa la iska dhaadhicinaabo.
Shuushu maxay u caysay? Adiga waxba kaama gelin waxay Shuushu u caysay wax ka dhexeeya. Mursado ah u gaftay miyaa qiimo u yeelay?
Sax.
Abaa ani qabiil shaqo kuma lihi, gabar Mursado u gaftay maa qiimo u yeelay? Kulaa Xabsana waa walaashay, Shuushuna waa walaashay, waadna idab dirantaanaya. Ka bax meesha abbaa hoose. Dadka maskiinnimadaa ku aragteen walaa waa laiska kiin celinaa. Ayadii Shuushu wixii ka dhexeeya ani shaqo ma kulihi, Xabsana waa walaashay, Shuushuna waa walaashay. Marka joojiya waxaa wadiin.
Waaba heshiiyeenba arrintaas, ana waaba dhameyno arrintaas wito. Shuushu waa gabar boqorad eh.
Gadaala isoo celina alla Soomaaliya marmar waxay qabanaysa maxaa Soomaali kaa dheli, maxaa Bangladesh u aaweysa xataa.
Shuushu horta fiiri, ceeb ee lahayn looma yeeli karo. Qofka bini'aadanka ceeb u lahayn looma yeeli karo. Labada qof way isqaban karaan.
Shushu waa boqorad walaasheen, waan raalgaraynay, haddana waan raalgaraynaa, raal noqon ku leenahay baayo, noloshaada hor ma fahmino, hor socon ku leenahay.
Been ma aha. Dadka intay warka dhameelahayn dadka iyakaa isku sii daraayo. Allah, xoogaas laguma shaqaysto.
So marka
Thank you walaashay, waa guuleysanaa because aniga qofkaan iyo qofka hadday isdagaalaan shaqo ma kuliyo. Qofkaan waa hadda maanta Xabsiya Cadnaan hadday saaxiibo yihiin ee isdagaalaan, aniga labadoodana aan isku aqaan, Xabsina waa la soconaa, Cadnaana waa la soconaa, wixii ka dhexeeya kay u taalaa. Maahan inaa Cadnaan ka go'o Xabse aan la safto amba Xabse aan ka go'o Cadnaan la safto, ma dhici doonto taas.
Taasaa been
Ani qof walbo Soomaali waa u dhexeeya, ma fahanteen? Taasna taasaa idinku jaahil bixinaa.
Sax.
Cadnaan ma qabiyaa koyn Xabsal? Haa, wuu qabaa. Walaa yaab waa aragta Xabso, yaab waa aragta baayo.
Maamula.
Maanta adaa u faraxsana inaa Xabso iyo Cadnaan aan la hadlo.
Kumanta ugu badan waay.
Maasha Allah, korle laiska yaqaanaayo. Caawa waxay ii tahay farxad weyn inaan ila sheeko.
Barasho wanaagsan.
Wallahi abaayo, sidoo kale barasho wanaagsan aan ku leenahay.
Weyne.
Sinai boy sidoo kale, thank you brother, legend wax og. So Soomaali Maxamed, run ahaantii halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah. Noo cadaawad, noo qalbi, waxaan dhahay qalbi.
Noo qalbi wax lasoo qaaday.
Ah. So marka
Guuleysta walaa, guuleysta.
Sidoo kale macaan badane.
Insha Allah.
Cadnaan oo arrintaas Allah kula garab gala walaalkey.
May arrintaas soo dhamaataba. Xabsana ayadana waa la hadlay, wixii wanaag waa u sheegay ee soomaalinimo ay ku jirto.
Bas.
Intaasay ku eg tahay. Ayakana waa la hadlay, haddii awaanadii ay qaadanayaan ama xishmad ay yahay ama yani Cadnaan ahaan ay qiimeynayaan, arrinka meeshaas ay ku dhiminayaan. Haddii kale ay sii wadaanne, kulley meesha ka dhacda baa arkaynaa hadduu Alla idmo insha Allah. So marka
Mana xafiis baaraa ku caynayso lagulahaa. Maxay baara iyo caani? Ani weligeeba isma maqalin. Waa gabar walaashay, waa gabar Soomaaliyeed.
War waxaaseeto waaye, fiiri namiimka lagu sheegaya dadka noocaas waa wallaahi billahi dadaan ogeyn.
Maxay Baara weligay halow hadday isdhihina ma iska kay caynin, hadday iska kay caysan gabar walaashay.
War fiiri, wallahi fiiri, team kuwan team screen recordingka waxaa ka fiican team remember, ka fiican team remember waxooda shactir waa wallahi awalka ayakaa dhici jiray.
Haa, wuxuu shactaro waaye walaa been
Ayaga wax ka fiican malaha wallahi raggaaseeto, wallahi billahi gari kardar waa taa wallahi eh.
Kee kasii xun mataqaanaa? Team screen record yaa kasii xun mataqaanaa?
Eh.
Team comment qoryaal.
Wallahi team remember waa taa wax fani lagu qoslay mar walba soo dhigaa.
Kuwa commentiga qoraa kasii daran.
Hadda ani baara ay rabaan inay isku keen balamiyaan dadkan mujeedaa.
Haa wallahi billahi. Ya.
Ani baara inay isku keen balamiyaan ay rabaan.
War taas way ku ballaminayaan dadkaneeto, waxay ka dheefayaan, waxay rabaan waxay ay daataan ay rabaan, ma fahamtay?
Acuud bilaa iga taga.
Daawasho meesha ugu jira.
Abo ilaan wax lahaayo mala Soomaalida social media si khalad ay u isticmaalaan, maaragta waxay ku mashquulayaan malaha. Marka dadkii inay isku diraan ay ka dhigteen shaqo maaha. Ani habeen kasta ayeeday aan dhahay iisoo duceey, waxaan dhahay iisoo duceey Ilaahay inuu dadka UK jooga iyo dadka meel kasta jooga oo shartooda iyo waxaan ay wareejinayaan iyo Ilaahayow iga kori.
Waxay yani dadka dagaalkaasay jecel yihiin wallahi.
Walaahi waa ka duceystaa, waalidkeena iga soo duceeyaan because maskiinta waa aan iska ah dagaal iyo hirgirig ma geli kari.
Ah.
Taas habeenaynaa.
Walaahi Xabso qof dulqaad badan waaye, maasha Allah. Waa runtiin walaahi, meeqa sanaa la iska caynaya masaakiinta ee dulqaadanaysa. Waa run.
Dulqaadka inta lagu joogo waayaba.
Maasha Allah, Xabso waa lagu wada ammaanaya abaa, maasha Allah.
Insha Allah. Reer Hargeyso idinkana isdiyaariya, waa soo soconaa hadduu insha Allah.
Hargeysa u soconaa magti.
Maasha Allah.
YouTube waa sameynaynaa.
Wareegaa rabnaa Hargeysa.
Wareega u baahannahay ama
Igu salaama reer Hargeyso. Ani baasaboorka yariiska xataa ma isku aaminaya, kan weyn markaan qaato leen soo bixi karaa.
Yeah.
Dhulka haddii lii diid inaan soo noqdo ka waran. Maasha Allah, ma ku jiro hirikiriki tarxiil saacadan Sacuudi camal.
Hadda meeqaa joogta xagga?
Ani hadda bishii labaad
Commentiga aqrinta maxaa rabtaa?
Adiga 9 bilood miya mise 10 bilood camal.
Commentiga alla dadkan dhib badanaa.
Haa, ninkayga UK keenay.
Janaad ayadana waa jif rabaa horta.
Kan fiir inta fiir commentigan.
Kowsar baa jafe.
Haa.
Anaa kula jafaay noo Bilow.
Koosar. Koosar, adina walaashii inta fariina kaaga farayaa oo xumaan ahayn.
Horta Kowsar, Horta hal waxaa kuu sheega.
May, hal mid No, no,
May, hal waxaa anaa kuu sheega. May, Cadnaan, horta wada hadalno.
No. Koosar ayadana dhinacay ka qaldanta, qaladka ugu jirtaa.
Kowsar qalad ma lahan.
Koosar qalad waxay ku leedahay Waxay tahay, waxay dhahday Cadnaan Baaro way daba ordaysaa, saan waay, kan waay.
Wallaahi waa boqorad.
Horta Baaro waxa waaye waa wiilkayga hooyadiis. Wanaag iyo xushmadaa naga dhexeyso. Meel aan ku golgoyna ma lahan, ma fahmino? Mar walbana respectaa u hayaa.
Maasha Allah.
Adigana inaa wax isdhahda qalad waaye walaashii, adigana waa qaldanta 100% aan ku leeyahay.
Maasha Allah.
Horta hal waxaa jirta, Kowsar Janaad ayad maarkino wixii runta indhay kaa gelinay, runta way ka hadlay gabadhaas.
Walaa runta baa way qaldanta walaa.
Walaahi bilaa runtay ka hadashaa mar walba. Maxay waxaan hayta haa Kowsar ayad runta ugu imaao.
Wallaahi billahi Kowsar jara maxaa ii reebataan? Soo hadal, waxaa ii reebata oo jira. Ana hal midaan kuu sheegaa, ana qof dumar intaan meel usoo fadhiisto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan u jawaabeynaa ku dhahay, si walba haddee gacan ay qaadataa, wax kale iska dhaafay.
Adigoo xataa maanta haddii aa qof jawaabo ahaan lahayd xitaa maarkino meel inaa fadhiisad, Kowsar ma u jawaabi lahayn.
Ma way ogtahay ayadaba.
Ma u jawaabi kartid, ani ma joogiyo.
Laakiin markii ay qaladka sameynayso, maya, qalad waxyaalaha qaar xabsi waa ogahay, waa respect oo ku hayaa, ma diidani, laakiin waxyaalaha qaarkooda qalad waaye, ma fahmino?
Maya.
Waxyaalaha
Meeshaasa ii didirooyaan dadkan. Haddana lagulahaa Mustalifa xal dhan ku caynaysay, Rayaan Bajaajaa ku caynaysay.
Soomaali waa kuwaalaya.
Hay caayaano Baaro, Mustalifo, kulli wixii Nairobi joog inay caayaan anaa ugu talagal, waana xur, xalaalay u tahay caydayda. Maxaa ka qaadi kartiin?
War ana qofkii caay wallahi uma soo jawaab, wallahi meeqaa lii caynaya, meeqaa.
Ma hadda dulmigooda kawar abo Dadkan dadka saanay iskugu diraano hadda.
Wixii rabaan iska dhahay.
Kowsar run ugu imow.
Ani inaan boodo oon caytamo ee rabeen, aniga idinka waa idinka aqli badanaa, shalay social media soo gasheen.
Qofkaa ka dhacay Kowsare.
Ee horta Kowsar runta ugu imaanay, sister, brother.
Runta.
Runta ugu imaanay.
Wallahi bilaa may, runta marar qaarkood looga imaada, laakiin marka
Wallahi mar walba runta sheegtaa gabadhaas, marmarka qaarkood
ayaga la dhacaa.
Gabaraa idin salaameyso idin dhaheyso Queen iyo Cadnaan igu salaamaan jeclaha.
Waa kaa qaadan.
Waa kaa qaadna abaayo.
Madowgaas aa ujeedid aa viiso la iigu soo dirsada abaayo, nin dhan abaayo Yurub i keensada, maxaa ka qaadahe qorxee yaa kasheekayhe.
Waa madowda maa lagu dhehe?
Haa, mun saasaa u madowdahe, maxaa u madowda? Habaraa tahay, habartaasaa nin igu jecel yahay gabarnay, ma nin kala u baahana, maxaa iska dhaqdhaqaa.
Commenti Kowsar dawada kale.
Wiila gabar miyaa mise wiil? Waxay dhahday xabsiya Cadnaha la isku daro, meherkoodii wax kasta anaa bixinaya.
Cadnaan meherka asaa awoodaba qofka bixinaya maxaa waaye?
Maxaa meher wax ka dhigi may waayeen ayagaa dadkan.
Cadnaan. Abu iPhone 13 soo baxay.
Muna waa ku salaameynaa abaayo.
Abo haye, salaamullaahi adii abaayo, waa idin salaamaya, guuleysta insha Allah.
Insha Allah.
Haye macaan badane.
Rufiyaabadii qof yaa rabaa inaa soo qabto.
Haye haye walaalkey, haye haye.
Good night.
Haye.
Bye.
Bye.
Bye bye.
Haye abo.
Kowsar laa ku soo gala. Laagee ma u dirsan inaaga.
Haye abo.
Kowsar laa ku soo gala. Laagee ma u dirsan inaaga.
Yaa mataqaanaa gabadheeni?
Babe, ii waran.
Baby sate.
Kheyr, maxaa haysaa?
Waa fiican, caawa life la dhex ordaya miya?
Way iga qabatay, way iga tustay.
Haa, meel hadashay.
Haa.
Hee baay.
Cadnaan, see tahay?
Waa fiican abaay, see tahay?
Kheyr, maxaa haysiin? Maba niil arkee.
Wallahi abaay, waa joognaa.
Adigaana nacday soo maahan?
Babe, niima nicin, maba lagu arkaayo. Adi qof fiican ma tihid. Markaa waa xanuunsataa, weysan taftaa.
Adiga Cadnaan isku maraa xanuunsateene.
Caafimaad ma jiro.
Caafimaad ma jiro.
Ii waran, maxaa haysaa? Xaggee kuu dambeysay?
Waa joog walaahi, warkaaga waabana nacda anige.
Babe, game ay dhilsi.
Okay.
Ma baxay? Haddaa tilaa video waxaa ku taqaanaa. Soo qabo.
Ah, cashra u dhigi rabaa gabadhan, sugay idinka. Soo qabsade.
Soo qabanayo.
Hele. Fiican.
Kan haddaa meel iga saari weysa, Xabsoy. Anaa waa isku
Hal mar aamus, hanoo dambeeya sheekadaade. Qof wiila hal mar dhegeysa hal mar.
Aad iyo aad horta idiin salaamaya, Cadnaan iyo Xafso. Si fiican u hadasheen, thank you. Waxaan halkaan fariin nooga diraya sidoo kale gabdhihii kale. Gabadha life ku jirtana waa salaamaya. Heblaayo baby waa taageeraa, ayadan igu salaan. Marka waxaan leeyahay, Soomaalidu dad waxa waaye munaafiqiina, dadka dhibkooda ka faa'iidaystaan, dadka isku diraan. Marka inaan la isku jawaabin, dad qof walba waalid uu leeyahay, walaal uu leeyahay, saaxiib uu leeyahay. Sidoo kale gabdhaha kale waxaan leeyahay ayagana weli aan laydinka faa'iidaysan. Wax badan oo ka badanaa magac ku yeelan kartiinaa jira, wax ka badan oo aad samayn kartiinaa jira. Meelaha la aadi karaa, YouTubeyada waa la kala kacsan karaa. Qolyaha YouTubeyada duuba, waxaa yarkaa YouTube ka codtiin biil ha ka dhiganine, diyaarada raaca, baxa meelaha dalxiisyada taga, video soo duuba, adduunka fiiriya qaabka dadku u shaqeeyaan ama qaabka ay dadku u nool yihiin. Waa qolyaha YouTubeyada. Gabdhaha kale walaalay waxaan leeyahay, hooyo, walaal, saaxiib, fareen ah idin daawada, yaa laydinka faa'iidaysan. Cadnaan waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, nin ragaa tahay, arrinkaas si fiican uga shaqeey, waa kaaga mahad celinayaa. Ani saaxiibkay khaasaa tahay, waana aad aan ugu farxaa sidaa u hadashay. Ha ka hari arrinkaas ilaa aad dhamaysid. Xabsana waxaan leeyahay, lifekan tirada baa naga yaray, ka fiirsa waxaa samaynaysa, naga dhaaf, naga jooji waxyaalaha qaar oo xasaasiga oo dhan, naga dhaaf. Talada Cadnaan qaado insha Allah. Waa mahadsantihiin aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Walaalkay. Okay, warkiisii adi.
Ka fiican
Ma fiicni wallahi, alxamdulilah. Waxyaalaha aad kusoo hadashay totally wax aad jeclaysta ma aha.
Walaa ani fiiri, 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 dadka indhaha u shidanaysa anaa ii malaynaya, Cadnaan yaa.
May, wallahi dhashiisho ma aha walaali, wallahi aad aa u qaldan tahay. Ma fahmino, aniga haddaan fiiri maanta, aniga haddaa xun ahay oo yani nin xun aan ahay, waxa yani ay igu dhaliilaysid, wallahi bilahi tallahi diyaaraan u ahay, ma fahmino, laakiin waxyaa Maya, hadday yani aniga waxa igu yani
Waa xunta ma ku dhihinaysa.
Si fiican duubta guys, si fiican Cadnaha loo duubta caaw. Cadna anaa karbaasha, runta anaa u sheegaa. Walaa hadal dhaqso, aniga ayaa igu qaldoosaa. Hadal, hadal soo wad.
Wallahi ma, wallahi kosar abaa, wallahi aad aa u qaldan tahay wallahi.
Maxaa ku qaldanahay? Maxaa ku qaldanahay?
Waxaa ku qaldan tahay, waxaa leedahay gabadhan saanay samaysay, waxyaalaha aad kusoo hadashay totally.
Real waay, sax.
Haa wallahi.
Runta le ka hadlaani, runta sheegay, runta waa ku dhibay miya?
Runta xanuun maaho.
Runta maaha, runta maaha.
Xanuun waa wallahi.
Run maadan sheegin, wax beenaa sheegtay.
Madaxiisa, madaxiisa, madaxa, madaxa. War anaga kuuma diidan inaa wiilkaas dhashee, caadi iska dhigni, waa lagu jeclaan karaa, nin ragaa tahay.
Maya dee, fiiri, fiiri, hal mid aan ku fahansiinaya.
Horta maxaa mataqaanaa, Koosar? Koosar, waxaa jirta mataqaanaa.
Ninka adiga iga celi Cabsi, ninkaa iga celi walaa.
Aahil maya, Cadnaan wax ma ku dhihi karo. Aahil maalkino dhib ku jira Aahil waay. Aahil oo meel la soo gelinin, Aahil oo waxba laga sheegin. Ani maanta Aahil waa cunug yar, ani waalida u ahay, adi waalida oo tahay, Cadnaan waalida.
Waxbaba ka sheegi kartidba, Xabso, taas anaaba kugu qaadanayba. Ilmo saqiir wax ma laga sheegi karo. Mida kale fiiri, dhegeyso, dhegeyso, hal mar imaqal.
Anoo waxba ka sheegin Aahil ani beedhiyeyso. Aahil anoo horta codka telefoonka Maku maqloono.
Baara baara markay Amiin fiiri. Baara markay Amiin Musca baara markay dhehayso mima maqloosa hadda?
Haa.
Ima maqloosid.
Hadda waxaas iska dhaaf, qof kale wuxuu dhahay Koosar iska dhaaf, anagaa isla hadloona mogte.
Sax waay, laakiin xumaanta meesha laga raadinaa bisaa ku tusi rabaa ilmahaaga.
Haa, laakiin Aahil cid wax ka sheegtay malahan.
Seexso. Hadal xun ma aha. Fiiri, hadal xun ma aha.
Aahil anagoo dhanaa waalid u wada eh.
Sax waaye.
Aahil cid inta soo fadhiisid Aahil asaan cid dhahday malahan. Cadnaan hadda waxa oo Soomaalida loogu diri waay maxaa mataqaanaa? Aahila wax laga sheegay, xabsi Aahila wax ka sheegtay. War anaa hadda nidhooy Aahil, anaa habeen iyo maalinba waalida wahay, wax lama ka sheegoy ee Cadnaan hadhihina Aahila wax laga sheegay, Aahila inta ka dhacay, hadalka dhan hadda lagu socdo maxaa mataqaanaa? Aahila saan laga dhahay, Aahila saan la dhahay, intaas waa inta lagu socdo.
Waa sheegay.
Reason laga dhiginayaa Soomaalida weji loogu raadsanaa.
Fiiri, waa sheegay. Waa sheegay. Waa sheegay, caawana waa ka hadlay Aahil xabso. Ana xataa raalli ugama noqonayo inay wax ka sheegto, kaas ilmo saqiir ah waaye. Fiiri, ilmo saqiir la caay ma laha, mi maqluusiino?
Sax.
Ilmo saqiira waa Aahil, caayna ma lahan. Maxaa la dhahayay, ereyga iyo murankan uma fiicno. Laba qof ha is haysato, just labada qof ha la iskaga dhex baxo. Waxa maanta Aahil keenay Cadnaan waa dareemi kartaa. Dhagaha ha istin, ha isqaafin, sida qof weyn inaa u hadasho way fiican tahay.
Naa waa idin darantahay naa.
Dhageysa, war arrintaa kuu sheegaa, dhaayadaada was dadka oo kuu baahan inaa iska celis, iska celo. Koosar waxaa ugu soo qaraari runtii kuu sheegta Koosare.
Maya wallahi, horta fiiri, hal mid aan fahansiinaadi.
Meel dheeraa wax geysata aboo, fiiri.
Ani Attention aan ku jirin maxaad ii soo gelinaysaa adi?
Dhaawacyo dheer. Us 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 nabaro dheeraa meel dheer haysta.
Midaasaan kugu haystaa adi. Teeda kale
Fiiri, ragnimadada kuu qira ani, waraa ragnimadada kuu qira, meel dheeraa wax geysata, just waa lagu jecel, waa lagu jecel.
war meel dheer wax geysata ma aane, gabadhaas wanaagaa naga dhexeeya, ilmaha naga dhexeeyo.
Saas ee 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 oy no Oy oy oy.
Na dhegeyso. Habeenii maalina isdaba soconayna, meeshaan rabnaa isla aadayna, cid wax ka bedeli karta malaha.
Oy oy. Yaa kuu diiday?
Anaa hadda ku leeyahay wallahi billahi.
Dadka u Anaha iga baqin, anaha ii sheegin taas, ani sheegidsiga ani kaaga baahan.
Maxay sameeyaan? Si waa liisu qalad waaye dee.
Live ku jirtaa.
Qofka kaaga baahan istaagno.
Oo qofka magaciisa maxaa kay live ku jirtaa?
Okay.
Dhegeyso, fiiri, ooyinta iska dhaaf.
Koosar baby dhegeyso, adi i dhegeyso.
Qofka kaaga baahan inaad ku dhahdo.
Koosar life waay waxaan mogtee. Life waay waxaan wax aanan jirin hadda ha lagu murmin, murankaas dhan ha la iska dhaafo.
Adnaa runta ii diidan yahay. Cadnaan runta ii diidan yahay. Cadnaan ani wiil walaalkay waa jeclahay.
Tan kale arrin qofka dhalintaa keenina arrintaada ka hadal, teeda ka hadal, tii Cadnaan ka hadal, intaasaa naga badan.
Inaa qof caay walaahi ma jecli. Hadda haya, saasaa rabaa, saasaa rabaa moo hadal oo ani ii qusaynin oo jawaab ani lahayn oo ani isiin kartaa.
Ana biri marraba saddexdeena wejiye in recording laga duubo anagoo wax kale ka hadlayno.
Ma wax kale ma laga hadli kara be.
Waa sax waay, may sax waay, laakiin Cadnaan waxaan u sheegayaa mataqaana jawaab aana aniga lahayn inuu isiiyo bisaa diidane. Jawaabaha qaar qofaa u baahan, jawaabaha kalena shacabkaa u baahan.
Cadnaan wuxuu ku diiday Cadnaan wuxuu ku xanaaqsay mataqaanaa meel meelaa kusoo dhex dartay, meeshaasuu ka gubinayaa.
Ee. Waa sax de, waa sax, runta ka hadlay de, runtaa la diiday samaa Soomaali adduunka runta way jecel yihiin.
Runta ka hadlaysa maxay tahay?
Waraa fiir, waa lagu jeclaan karaa, waa lagu jeclaan karaa, in lagu jeclaan. Haddaa jaceylka wax jira waa fiiri, jaceylka wax jira waa anigaba ninkaa jeclaa waa helay.
Indha adeegaadu la yaabay.
Qofkaa jeclaa aniga waa heestaa, xaada iska dhig. Xase maanta ninka aan jecla xase maanta ninkaa jeclaa haddaa ku arko waa uga maseera.
Waryaa ada dhiiqa lugaha ii gelina ilaahay haddaad taqaatid.
Maxaa maalin walba soo fadhiisana xasa caaya, because qofkaa jeclaa iga wadata maahe noohe, way u qalantaa inaa caaya. Cadnaan
Allah.
Waxaas haddaa ku hadlaysid waxaas ma jiraan.
ani waxaa rabtaa dhihi kartaa waa ogtahay. Dayaxdal Nuur Shaxode isaga maaha miyaa dadku samaysta waa Cadnaan abow kib gobinaan ku leeyahay in lagu jeclaado waa u qalantaa. Waxaa waaye joogaas jabaalkaasaa leedahay, waa ku ogahay saasaa inaa ku dhaha jecesha.
Wallaahi hadalka haddaad sii geliso waa ku tuuraynaa wallaahi.
Ituur ituur, waa kuteeda kuteeda aniga iigu bootee xabsana in la daba socdo. Feer in la daba socdo lagama seer, way u qalantaa, saasay u taalaa.
Wallaahi tuur.
Aniga ma jecli.
Waa dad daran akhlaaq xunta yaro.
Wallaahi tuur wallaahi.
Daradiisa fiir ada qofkaanayta adi Cadnaan soo wac.
Jooga adaa iska Cadnaan iska lahaa.
Runta dhagaaka geli, soo wac, runta dhagaaka geli.
Ah. Iga dhamaa dhaniyo ani Soomaali dhan waa kana walaa runaa sheegaysaa koo sare runta alla see ii jeceliyo, Ilaahna jeclaada dhiyo runta saas.
Dhaata isticmaalina mogtahay dhammaan masaakiin.
Runta la sheeg.
Ah, dhaata isticmaalaya.
Ken abuno 75 oo ku jirtaa la dhawaya.
Koosar dhuusa ay haysa aan kugu dhuusa kulahaa, iska dhuus meesha lagu dhuusaaye.
Ada life ku jirin miya? See message noogu soo qoraysa?
Life ma ku jirin walaa Dartiina usoo gala, dartiina usoo gala, ma ku jirin. Cadnaa inaa xoogaa xeeta labadaa maalin dhakaarihii waa ku fuureen. Cadnaa maxaa jiro? Barasharka iska yareeni.
Timaha soo jarta caawa.
Wallaahi
Mida kale fiiri fiiri fiiri, dhegeysta, lifeka dhawaa la duubaa, la isdagaalay. Alcadnaana rabsho badanaa Queen Cadnaan kolaar Soomaaliya caayda dhaafa, wiilka caayda ka dhaafa. Baybalay runta kugu nacday been waayo wuu rabaa Cadnaan. Haa, Saan waa Cadnaan fuladnimo ariga xataa qabta isku xaaraaba anaa ku cuno aye naawrifo saas waaye.